Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maalin wanaagsan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Dagaalka lagula jiro mucaaradka waxaa si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu soo darayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare. Hanjabaado ayaa kasoo yeeraya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u hanjabaya xubnaha mucaaradka ee iyagu ka biyo diidan tallaabooyin hore ay u qaadeen mucaaradka iyo weliba mooshinno ay qalinka ku duugeen meelmarintooda. Maxaa laga filan karaa dagaalkan? Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la xaqiijinayaa in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo in isbedello uu ku sameeyo dowladdiisa. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Nairobi, waxaana kulankan looga hadlay qodobo ka dhana SSC iyo jiritaankeeda, arrinta Ceerigaabo iyo iskaashiyo kale oo ay yeelanayaan Puntland iyo Somaliland ayaa halkan kasoo ifbaxday. Qodobadii laga hadlay dhammaan halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Ilhaan Cumar oo ka mid ah Soomaalida xilalka waaweyn ka haya dalka Maraykankana si cad ayay u taageertay barnaamijka qoomuluudka, iyada oo fariin ay niyadda ugu dhisayso dadka qoomuluudka ku lugta leh baraheeda bulshada kusoo qortay, aadna ay uga xumaadeen dad badan oo muslimiin ah oo Soomaalidu ay ugu horeeyaan. Ilhaan ma aha markii ugu horreysay oo tallaabo noocan oo kale ay qaado, hase ahaatee hadda bannaanka ayay usoo wada baxday oo waxaa fariin ay u dirtay qoomuluudka, iyadu inay taageerto mar sii horeysayba la ogaa. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil ee soo dhowaada. Waa maalin Talaada ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 3da bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa guddoon ee Aqalka Sare iyo Aqalka Hoose, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa labaduba u muuqda inay qeyb ka noqon doonaan dagaalka villada ay kula jirto xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho soo saldhigtay, gaar ahaan Hotel Jazeera iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan oo shalay ay ugu dambeysay oo ay u tageen beesha caalamka, islamarkaana ay kala hadleen xaalado kala duwan oo Soomaaliya quseeya, gaar ahaan arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadaba, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ashtako iyagoo ka ah ayay u tageen beesha caalamka. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saacado kadib halka ayuu tegay oo isaguna waxa uu la kulmay xubnaha beesha caalamka. Haddaba waxaa aada loo saadaalinayaa in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi labadooduba ay ka qayb geli doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxdan mucaaradka ah. Halka ay kasoo geli doonaan ayaana dadku ay wax badan iska weydiinayaan. Halkee ayay kasoo geli doonaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdi Xaashi? Cabdi Xaashi hadda wuxuu joogaa dalka Ruushka oo booqasho rasmi uu ku joogo. Hase ahaatee Sheekh Aadan Madoobe dalka ayuu joogaa, in uu xaj aadana waa macquul. Baarlamaanka 2 toddobaad ayaa la fasaxay, marka fasaxa laga soo laabto ayaana dagaalkan uu si rasmiya u dilaaci doonaa. Dagaalka wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xubnaha mucaaradka gorgortankooda wadahadal ay la galaan madaxda dowladda Soomaaliya ay saldhig uga dhigeen in dastuurkii baarlamaanka afar cutub oo ka tirsan uu meelmariyey dib looga soo celiyo oo laga wada hadlo qodobada awoodda xaddhaafka siinaya madaxweynaha. Afartaasi cutub ayaa inta badan waxa ay leeyihiin madaxweynaha isagaa ra-iisul wasaaraha magacaabi kara, isagaana xilka ka qaadi kara, halka baarlamaanka hadda labadiisa aqal ay gacantaag ra-iisul wasaaraha xilka uga xayuubin karaan, sidoo kalena gacantaag ay kalsoonida ku siin karaan xukuumadda. Sidoo kale halkan waxaa ku jira awoodo badan oo maamul goboleedka ay lahaayeen oo la dhimayo, sida in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada loogu yeero guddoomiyaal maamul goboleed ama guddoomiyaal gobol, taasi oo isla viladiiba aysan fulin, laakiin awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyada waxyaabaha hoos loogu dhigayo ayay qeyb ka tahay. Marka baarlamaanka waxay leeyihiin annagu waxaa noo muuqata in arrin sharci ah oo baarlamaanka uu go-aan ka gaaray macquul maaha inaan niman siyaasiyiin ah oo bannaanka iska fadhiya ay yidhaahdaan waxaas wax ka jira ma laha, sharci ma aha, annaga ayaa ka wada tashanayna. Marka aan wada tashano.
Halka loo dhaqaaqi doono ayaa la eegi doonaa taas. Marka waxaa aada uga dagaalamaya isla xildhibaano hadda baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ka tirsan oo dowladda la safan oo leh waa waxaan dhici doonin in laga wada hadlo arrinta dastuurka. Qodobada harsan waa laga wada hadli karaa, maadaama dhowr iyo toban cutub uu yahay dastuurka, afar cutub oo keliyana ay baarlamaanku meel mariyeen. Senator Iftiin Xasan Basto oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee kasoo jeeda Jubbaland, laakiin wada shaqeynta fiican ay kala dhexayso villada, ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin sharci ay baarlamaanku meel mariyeen oo in ka badan 250 xildhibaan ay gacanta u taageen oo doodo laga yeeshay mooshinkiisa in muddo ah la hadalhayay, akhris badan ay soo sameeyeen xildhibaanada labada aqal, in niman mucaarada ay yidhaahdaan wax kama jiraan wax ka bedelkii dastuurka, baarlamaanka in laga celiyana ma yeelayno, ayuu yiri xildhibaan Iftiin Xasan Basto oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ama senator ah. Senatorkaas haddii uu fikirkaas qabo, isaguna waxaa fikirkaa la mid ah qaba xildhibaan ahna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano wasiir madaxana furankaasi, oo qoraal uu qoray isaguna ku garnaqsaday oo sheegay in hay-adihii sharci dejinta ee dalka ugu sareeyey go-aano ay gaareen, haddiiba niman siyaasiyiin oo guryahooda iska fadhiya ay dhihi karaan wax kama jiraan, maxay ka yihiin kuwo sharci dejin ah? Islamarkaana maxaaba dalkan dowladnimadiisii heerkaas loo gaarsiinaya? Qoraalkan uu qoray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ku yidhi: Hay-adaha sharci dejintu maxay u jiraan? Muxuu dastuurka u siiyey awood sharci dejin? Maxayna u yihiin hay-adaha ugu sareeya ee soo saara qawaaniinta lagu dhaqo dalka? Haddiiba siyaasigu isagoo gurigiisa jooga dhihi karo waxay soo saaraan waxba kama jiraan, ha laga laabto. Mucaaradow, sharciga usoo laabta. Dadka Soomaaliyeed wax bay akhristaan, dastuurka iyo awoodihiisana waa kala yaqaanaan. Shacabkana awoodda waa loo celinayaa idinka Ilaahay, ayuu yidhi wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, oo ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo muddo ku dhow 10 sano wasaaraddaasi laba dowladoodba gaashaandhigga u hayay, kana mid ah saaxiibada sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu difaaca baraha bulshada. Marka si loo fiiriyo sharciyan, baarlamaanka go-aan uu gaaray in laga soo celiyo oo la yidhaahdo waa xakma jiraan, way dhacdaa dunida, laakiin waxay qaadataa process aada u dheer, mana ahan ayaa la leeyahay mid fudud. Haddiiba mar baarlamaanka uu qalinka ku duugo sharci, sharcigaasi wuu dhaqangelayaa, waddankan wuu ka hirgelayaa, ama ha xumaado ama ha samaado, ama faa'iidaha soo kordhiyo ama khasaaraha soo kordhiyo. Laakiin nimanka mucaaradka ah ee Hotel Jazeera fadhiya, xerada Xalanana shalay tagay, gorgortankooda waxaa qayb ka ah afarta cutub ee la meelmariyey in dib loo soo celiyo, sababtoo ah xildhibaano mucaarada ayaa iyaguna waxay leeyihiin maalmihii gacanta loo taagayay dastuurkaas iyo meelmarintiisa, Sheekh Aadan Madoobe ansax ayuu iska lahaa, wax kasta ansax waa ayuu lahaa, xataa lama tiro koobeyn xildhibaanada, ma majority miya mise tiro yar ayaa timaaday, codka aqlabiyadda leh lama fiirin. Waxay ku doodayaan marka in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu iska lahaa waxaan waa ansax, waa la meelmariyey. Marka waxay leeyihiin haddiina baarlamaanka la geenayo sharci noocaas oo kale ah, waa in xildhibaanada muxaafadka iyo mucaaradka inta gacanta u taagta intaan u taagin la ogaan karaa. Laakiin Aadan Madoobe, maadaama arrintaas ay ku eedeynayaan, waxay leeyihiin waa in hadda iyo kadib dastuurka laga wada hadlaa oo aan ka sheekaysanaa, wixii intaas kasoo harana annaguna ma qusayso oo sharcigaasi baarlamaanka uu meelmariyey waa waxba kama jiraan. Marka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi difaacidda sharcigii ay iyagu meel mariyeen ee dastuurka afartiisa cutub ay wax ka bedelka lagu sameeyey ayay difaaci doonaan, oo sidaa ayay dagaalka ugu soo biiri doonaan. Weliba dagaalka ugu badan in Sheekh Aadan Madoobe uu geli doono ayay u muuqataa, maadaama Cabdi Xaashi Cabdulaahi inta badan dagaalada ay villada ku jirto uusan ka qayb qaadan. Waxaa la leeyahay marka, daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe hadduu dagaal ka soo baxay, mooshin ayaa laga waday guddoonka baarlamaanka in laga dejiyo ayaa la qorsheynayay. Arrintii hoos buu u xaliyey. Dagaal kale maanta awood ma u leeyahay Sheekh Aadan Madoobe inuu galo oo mucaaradka xildhibaano u badanna ay joogaan baarlamaanka dhexdiisa, inuu dagaal cusub la galo xubnaha mucaaradka? Muxuuse ka dhexli doonaa? Dagaal kalea ka dambeeyey oo weli lagu wado Sacdiye Xaaji Samatar, Sacdiye Frimbi, oo iyaduna ay la leeyahay uma qalanto in guddoonka baarlamaanka ay sii ahaato, sababtoo ah xisbiga JSP, Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ayay qeyb ka tahay. Marka qof xisbi qeyb ka ah ee guddoon baarlamaan ma noqon karo, inkastoo Sheekh Aadan Madoobe uu qeyb ka yahay uu yiri qofka xisbigu ka qayb noqon karaa, laakiin haddii guddoomiye uu ka noqdo ama hogaamiyaha ugu sareeya iyo kan ku xiga uu noqdo, awood uma yeelanayo in guddoonka baarlamaanka uu fadhiyo, sida qodobada baarlamaanka uu ku caddeeyey inay qabaan. Marka halkan dagaal culus oo sharciyan ah ayaa ka bilaaban doona. Xubnaha mucaaradkana go-aankoodu wuxuu yahay dastuurkaas la meelmariyey in dib looga soo laabto, miiska wadahadalkana lagu xaliyo dastuurkan iyo wax ka beddelkiisa. Dastuurkan Puntland ayaa ku maqan oo sheegtay in dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu meelmariyey haddiiba dowladdu ay laashay oo ay ku tilmaameen inayba gebi ahaanba beddeshay, in xariggii isku hayay Soomaalida meeshaas uu ku kala daatay, Puntland ay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya oo kale, lacag ay samaysanayso, dastuurkeeda gaar uu u yahay, la macaamilka ay caalamka la macaamilaysana ay ula macaamilayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kale. Haddaba marka xaalad cakiran ayaa halkan kasoo socota. Villa Soomaaliya ayaana abaabulaysa xildhibaano badan oo muxaafid ah oo baraha bulshada ka hadli doona, idaacadaha ka hadli doona, islamarkaana muujin doona in aad iyo aad ay uga xun yihiin in xubnaha baarlamaanka ay noqdaan xubno ka shaqeeya in dastuurkii dalka ee baarlamaanka uu meelmariyey ay ka hor yimaadaan iyagoo mucaarad ah. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa jirta in magaalada Nairobi kulan xasaasi ah uu ku dhex maray madaxweyneyaasha Puntland iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan aad baa loo hadalhayay. Waxaa weli lasii sheegayay in Axmed Madoobe uu qeyb ka noqonayo, laakiin sidana loo xaqiijiyey ilawareetyo aada ugu dhow labadan mas-uul ay inoo sheegeen, labadan madaxweyne ayaa keli ku ahaa shirkan ka dhacay magaalada Nairobi oo Imaaraadka qabanqaabadiisu ay lahayd. Markii ugu horreysay ayaa Puntland iyo Somaliland iskaashiyo badan ay samaysanayaan, iyadoo labadan maamul horey uu dagaalo xoogan u dhex maray, dhul ay isku haysteen, mar ay maxaabiis kala haysteen ay jirtay, dhowaan maxaabiis la isku celiyey, islamarkaana qaar ka mid a dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland iyo Somaliland ay isku gudbeen oo maxaabiistii la kala gudbiyey. Puntland iyo Somaliland waxay ka wada shaqeynayaan isbedelka la rabo 2026-ka 15-ka May in dalka uu ka dhaco. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka shaqeyn doonaa in Saciid Cabdulaahi Deni madaxweyne uu noqdo, halka Saciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeyn doono in meesha laga saaro SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, islamarkaana hadda horumarin lagu sameynayo dastuurkeeda, dhulkeedana in la ballaariyo la rajeynayo. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah arrinta Ceerigaabo oo Puntland ay sheegtay in ay ogashahay in Ceerigaabo ay Somaliland sii haysato ilaa iyo Yuube ay Somaliland sii joogto, iyo weliba qodobo kale ayaa laga hadlay. Haddaba nuxurka qodobada laga hadlay ayaa waxa ay kala yihiin: kow, in Somaliland gacanta ku hayso Ceerigaabo ilaa iyo deegaan lagu magacaabo Yube oo Somaliland horey ay ugu lahaan jirtay saldhig military, laakiin dagaalo badan oo dhacay oo Puntland iyo Somaliland dhex maray ay dib u guratay Somaliland. Qodobada kale ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isla soo hadal qaadeen ayaa waxaa ka mid ah in Puntland ku ekaato oo aanay soo dhaafin Haadaaftimo, ciidankeeduna halkaas ay joogaan. Qodobada kale ee Saciid iyo weliba Cabdiraxmaan ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in dadkii ka barakacay Ceerigaabo si nabdoon loogu celiyo guryahoodii, iyadoo la kaashanayo hogaanka dhaqan ee bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanka. Dowladda Imaaraadka, hay-ado caalami ah iyo labada maamul ayaa iska kaashanaya bixinta qarashaadka lagu celinayo dadkii kasoo barakacay Ceerigaabo oo ah dad intooda badan beesha Daarood kasoo jeeda. In labada dhinac iska kaashadaan ammaanka badda, maritime security, iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ayaa sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Deni ay ka wada hadleen.
Sidoo kale qodobada halkan ku xusan ee aan helnay ee Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah in labada dhinac ay iska kaashadaan in aanu maamul kale ka abuurmin Sanaag ama aanay midoobin Maaqir iyo Khaatumo State, sida lagu sheegay xogo ilo lagu kalsoon yahay aan kasoo xiganay. Marka muhiimadda wadahadalka dhex maray madaxda Somaliland iyo kuwa Puntland waxa ay tahay in Khaatumo lala dagaalamo oo Khaatumo State meesha laga saaro. Saciid Deni dhowr jeer oo hore maamulkiis waa uu ka hadlay, dhinaca Somaliland waa ay ka hadleen, waxaana ay aaminsan yihiin in dhulkan uu noqon karo oo keliya dhul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, dhul nabadeedna laga dhigayo oo wax dhibaato ah ama dhaqdhaqaaq ah oo military oo iyaga ka dhana aan laga hirgelin karin. Arrintan waxay khatar ku tahay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan ra-iisul wasaaraha uu tegay Laascaanood, islamarkaana wasiiro ay tageen, xildhibaano ay tageen, aada loogu mashaxraaday, islamarkaana dowladdu ay aqoonsi siisay maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha SSC Khaatumo uu ka qayb galay shirkii wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, inkastoo shir xisbi inuu ahaa dadka qaar ay aaminsan yihiin. Waxaana gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad khatar u geli karta dagaallo inay ka dhacaan dhulkan ayaa aada looga cabsi qabaa in Somaliland ay ka shaqeyso doorashada 2026-ka. Dadka qaar waxay ku sifeynayaan in Somaliland wadadii qaldaneed ay ku socotay ay dib uga soo laabatay, siyaasadii Soomaaliya haddii ay faraha lasoo gashayna ay micnaheedu tahay in Somaliland ay ku qanacday in qayb ka mid a Soomaaliya ay tahay, maadaama weli aysan Somaliland helin xorriyad buuxda iyo aqoonsi buuxa oo ay ka heshay Soomaaliya inteeda kale iyo caalamkaba. Marka daawadayaal, kulankan ayaa ahaa kulan xasaasi ah. Imaaraadka Carabta ayaana kaalin weyn ka qaadanaya, sida qodobka dhahaya Imaaraadka iyo labada maamul waxay iska kaashanayaan qarashaadka dib loogu celin karo dadkii kasoo barakacay Ceeri Gaabo, islamarkaana arrintaas ayaa ah arrin kale oo iyaduna muhiimadeeda leh. Wararka qaar waxay leeyihiin Somaliland waxay ka shaqeynaysaa in xildhibaanada gobolada waqooyi ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qeybta ka ah, in soo xulitaankooda uu kaalin weyn ku yeesho madaxweyne Ciro, kuwaasi oo la rabo inay si weyn uga camiraan doorashada, codkoodana siiyaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino, xildhibaanada dirta waqooyi waxaa lagu doortaa magaalada Muqdisho. Inta badanna madaxweynaha markaasi jooga ee xilka ka degi raba ayaa kaalin ku leh soo xulitaankooda. Marka way adkaan kartaa ee la leeyahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo Hargeysa fadhiya uu soo dirsado qolo isaga la shaqeynaysa, kadibna olole ay ka bilaabaan Muqdisho, xildhibaanadu iyagu ay rabaan ay soo saartaan, kadib Saciid Deni ay u geeyaan, ay yidhaahdaan way ku codeynayaan. Way adkaan kartaa taasi, inkastoo istaraatiijiyadda villada ay wado ay qeyb ka tahay in xildhibaanada qaar ee Puntland xataa kasoo jeeda in lagu doorto Muqdisho ama in lagu doorto Laascaanood. Qorshe noocaas oo kalena villadu way wadaa iyaduna. Marka waxa lagu dagaalamaya waa cod. Saciid Cabdulaahi Danina weli kama tanaasulin isku soo taagiisa uu isku soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama dhowaan 2022-kii doorashadii dhacday uu codadkiisa ku taageeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha, inkastoo siyaasaddu ay ku kala boodeen oo meel xun ay u kala gaartay, ilaa iyo maantana aysan salaanta iska qaadin. Wixii macluumaada ee kusoo kordha ee wadahadalka dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa dhiiqadii ugu weyneyd lugaha la gashay kadib markii ay aada u taageertay qolooyinkan qoomuluudka ah ee shareecada Islaamka aadka ay u dayrisay, islamarkaana aan wanaagsanayn marka loo eego dunidana. Dad aan muslimiin ahayn ayaaba aada u necebo. Donald Trump ayaa ka mid a oo waxyaabahaas mamnuucay, laakiin Ilhaan Cumar iyadoo muslimad ah ayay tallaabadan qaaday. Qoraalkan ayay qortay oo ay ku leedahay: "Bisha faanka wanaagsan, hadda iyo mar walbaba waxaan sii wadaynaa dagaalka si aan u helno adduun ay dhammaan dariskeena LGBTQ+ si daacad ah ugu noolaadaan, iyagoo aan ka cabsi qabin takoorka iyo dhimashada." Qofka sidaa u hadlayo waa qof Soomaali ah, waa qof Muslim ah, waxay ku jirtaa aqalka sare ee dalka Maraykanka, waxaa u codeeyay Soomaali badan. Arrintan markaad fiiriso dadka sida ay uga fikir dhiibanayeen, Ilhaan Cumar Dad badan ayaa aad iyo aad u weeraray, islamarkaana sheegay in Ilaahay uu usoo laabato oo ay toobad keento, dembi weynna ay ku dhacday. Trump oo gaal ah meel uu ku diiday qoomuluudnimada, madax badan oo adduunka joogta oo gaalo ah iyo shacab badan oo gaalo ah ay diideen in adigoo muslin aad tiraahdo dad fiicanaad tihiin, waa arrin halis leh. Islamarkaana dadka Soomaaliyeed aad ay uga wada xumaadeen markii ay arkeen Ilhaan Cumar oo arrintaasi dabcan ku dhaqaaqday. Dabcan wixii kusoo kordha falcelinada laga sameynayo Ilhaan Cumar oo aan filayno in wadaadada Soomaaliyeed ay ka hadli doonaan, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.